Gabiley oo maayirkii afraad dooratay maanta safaaradda Somaliland ee Qudus oo buuq iyo hadalhayn dhalisay go'aanka dowladda Somaliland arrimaha diblomaasiyadeed ay go'aanka u qaadatay. Soomaaliya mucaaradka oo ku baaqay 4ta bisha banaanbax weyn. Dowladda Soomaaliya oo geeskeeda sheegtay inay birta ka asli doonto xitaa hogaamiyayaasha mucaaradku haddii ay isku dayaan dhaqdhaqaaq hubaysan. Qodobadan ayaynu kusoo qaadan doonaa warbixinteenna iyo barnaamijku inta uu socdo. Kusoo dhowow daawashada muuqaalka oo dhammaystiran. Safaaradda Qudus ee Somaliland ee Israa'iil ka siisay halkaas waxay noqotay mid sawaxan iyo buuq badan dhalisay geeska siyaasadda gudaha iyo dibaddaba. Hase ahaatee, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay xilligan tilmaantay inay tahay tallaabo diblomaasiyadeed iyo weliba doorasho siyaasadeed oo ku dhisan isfahan iyo is-ogolaansho. Israa'iil sanadkii 2020 go'aano siyaasiya oo ay qaadatay ayaa markan dhigayay in diblomaasiyad ahaan loogu ololeeyo dalalka doonaya safaarad inay ka furtaan gudaha Israa'iil in lagu qanciyo Qudus, iyadoo aanu jirin khasab iyo awood iyo weliba ku riixitaan xilligaasa. Geeska kalena, Israa'iil ay ila diblomaasiyadeed xilliga u fangarayn doonto safaaradaha ay halkaa ka furanayso. Dooqasho kale ma haysan. Sida oo kale waxa ay dooratay xilliga in dalalka hab diblomaasiyadeed ay u qanciso, iyadoo oo damaanad qaaday dhaqaalaha iyo weliba wax kastoo ku baxaya dhismayaasha kala duwan. Ku dhowaad lix safaaradood oo hadda ka furan, afar ka mid ah si buuxda iyada ayaa u maalgelisay. Ma jirto khasab iyo weliba jujuub. Geeska kale, Israel waxa ay sheegtaa haysashada dhulka iyo weliba maamulkeeda inay gacanta ku hayso, sida oo kalena dunida iyo maab ahaanba loo aqoonsan yahay dhankaas. Sidoo kalena aanay jirin xilligan wax ku riixi kara cid kale inay markan u aragto inay cid kale gacanta ku hayso. Haddiise ay dhacdo inay cid kale gacanta ku hayso, inaanay suuragalba ahayn inay geyso geeska saaxiibadeeda iyo cidda ay diblomaasiyadda la wadaagayso. Israel waxay muujisay xilligan doonisteeda ah in safaaradda Somaliland laga furo Qudus. Somaliland safiirka loo magacaabay Maxamed Xaaji ayaa isaguna sheegay in dhowaan la hirgelin doono dhisme loo bilayn doono safaaradda Somaliland, dhulkii iyo weliba degdegii iyo dhismihiina uu socdo. Sidoo kale Somaliland diblomaasiyad ahaan tallaabadan waxay u aragtaa mid aan waxba u dhimaynin xidhiirka ay la yeelanayso dunida kale, dunida Carabta iyo dunida Islaamka iyo kuwa aan ahayn Islaamkaba, maadaama madax banaani siyaasadeed ay jirto. Inkastoo ay jiraan dowlado si weyn uga soo horjeeda Qudus in loo aqoonsado Israel iyo in safaarada laga furto, haddana waxaa jira dowlado waaweyn oo markan safaarada ku leh. Mas-uuliyado kala duwan ayaa ka furan gudaha Qudus. Hase ahaatee, safaarada buuxa waxa ay ku noqonaysaa safaaradda Somaliland tii sagaalaad ee si rasmiya goobta looga furo, waxaana markan loo arkaa tallaabo diblomaasiyadeed geeska Somaliland. Xukuumadda Somalilandna waxay muujisay aragtidaa inay si weyn u soo dhaweyneyso. Markana Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, ayaa sheegay mucaaridku tallaabada ay ku baaqeen ah mudaharaadka dhacaya 4ta bisha in markan uu isku bedeli doono mid aanay mahadin iyo kabtay meeday. Sida oo kale dowladda Soomaaliya iyo xukuumadda Xasan Sheekh ay u diyaargaroobi doonaan sidii ay uga hortegi lahaayeen tallaabada, iyagoo adeegsanaya tamartooda iyo awoodooda halka ugu dambaysa si ay salka dhulka ugu dhigaan cid kasta oo xilligan doonaysa inay ka hor timaado mowqifyada asaasiga ee xilligan doonistoodu tahay halka sano ee Xasan Sheekh kororsaday oo ku eg 2027 15-ka Mey, halka ay iyagu aaminsan yihiin 15-ka Mey 2026 inay ka dhammaatay muddaxileedkii, haddana uu yahay madaxweynihii hore, markana sharci ahaan aan la aqbali karin. Shariif waxa uu sheegay waa madaxweynihii toddobaad ee hore ee Soomaaliya ee markan inuu u diyaargaroobay haddii loola imaado shan inuu isaguna ku jawaabi doono shan. Mucaarad kale ayaa sheegay haddii ay ku kalifto dantu inay difaaci doonaan naftooda. Geeska kale, beesha caalamku waxay ka soo saartay digniino adag waxyeelo ka dhalan kartaa iyo sida oo kale saameynta uu ku yeelan karo amniga gobolka oo markan si adag loo xakameeyey baryihii ugu dambeeyey. Dadweynaha reer Muqdisho ayaa markan xasilooni iyo nabadgelyo u holladay geeskeeda. Rabshadaha soo noqnoqoshada doonista siyaasiga ee mucaaradka iyo muxaafidkuwa markan waxa ay keentay rabshado kala duwan oo qaarkood dhaliyeen khasaare dhimasho adayni leh. Waxaa ku dhintay hal qof, halka kalena ay ku dhaawacmeen sideed qof maalintii hore ee mudaharaadka lagu dhawaaqay ee 10-kii bisha. Waxaana yahay tallaabo aan wanaagsanayn marka la eego sida loo maareeyey, sida loo xakameeyey iyo sida aanu u noqon mid daahfuran. Gabiley maanta waxaa la doortay maayirkii afraad ee magaalada Gabiley tan iyo sanadkii 2021. Waa markii afraad ee Gabiley xilka laga tuuro, mid kalena loo doorto maayirka degmada iyo sidoo kale golaha deegaanka. Mursal ayaa maanta loo doortay guddoomiyaha degmada Gabiley amase maayirka iyo duqa caasimada Gabiley.
Maayirkan la doortay ayaa isagu noqonaya tiraba kii afraad muddaxileedka golaha deegaanka ee Gabiley ee 5-tii sane ee lasoo dhaafay, tan oo ka dhigan Gabiley inay noqoto magaalada ugu isbedelka badan geeska golaha deegaanka marka la eego dardarta ay ku socoto saameynta iyo weliba isbedelada xawaaraha ku socdaa. Waxaa saaka u codeeyey inuu noqdo maayirka degmada Gabiley sagaal mudane, isagoo uu guddoominayay guddoomiyaha gobolkaas Muster Doob oo xaadir ku ahaa isla goobta codka la tiriyeyna sheegay, isagoo sheegay in sagaal mudane u codeeyeen Mursal inuu noqdo maayirka magaalada Gabiley ee caasimada gobolka Gabiley. Gabiley maanta waxay mar kale dooratay maayir cusub. Maalmihii ugu dambeeyey waxa uu ahaa mid si adag loo xakameeyey kala fadhiyada Gabiley ka socda. Dhowaan waxay ahayd markii doonista Mursal iyo kooxdiisu ay ahayd inay si rasmiya kursiga ula wareegaan kana tuuraan duqii hore ee Gabiley, balse dowladda dhexe ayaa hor istaagtay xilligaas. Buuq iyo sawaxan ayaa ka dhashay. Ugu dambeynse waxaa la fasaxay arrintii, waxaana dhacday sidii ay doonayeen intii badnayd golaha deegaanka ee Gabiley, waxaana wambarka iyo kursiga la weydaariyey mudanihii dhowrkii sane ee ugu dambeeyey soo hayay xilkaas, kaasoo ahaa mid si weyn aanu lahayn mucaarad marka la eego kuwii ka horreeyey oo dhammaantood mucaaradada la kulmay sida Ciisood iyo kii kasii horreeyey. Tallaabooyinka la qaaday xilligan ee golaha deegaankuna waxa uu ka dhigayaa Gabiley inay fursad kale mar kale siisay shakhsi afraad. Waase eegi doonaa tallaabooyinka iyo dariiqada ka soo baxay waxa uu ahaa hoolku maanta sidan.
Xildhibaanada ogol inay Mursal Maxamed Jaamac u codeeyaan fartaa taagaan.
Mursal Maxamed Jaamac waxaa u codeeyey sagaal xildhibaan. Sidaasna waxaa ku ansaxay in xilkii ka qaadistii iyo doorashadii labaduba ay ansaxeen. Waan fadhina xafiiska gobolka. Halkan waxaan ku qabanaynaa kalfadhi aan caadi ahayn ee golaha deegaanka ee degmada Gabiley, anigoo tix raacaya warqadda ka soo baxday wasiirka wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka oo ku leeyahay: ku guddoomiyaha gobolka Gabiley, ku maayarka degmada Gabiley ahna guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Gabiley, ku xubnaha golaha deegaanka ee degmada Gabiley, ku agaasimaha horumarinta dowladaha hoose, ku agaasimaha guud ee wasaaradda dowladaha hoose, ku wasiir ku-xigeenka. Ujeeddu: ogolaansho kalfadhi aan caadi ahayn. Mudanayaa, tixraaca warqadda ay soo gudbiyeen xildhibaanada 10-ka ah ee deegaanka golaha deegaanka ee degmada Gabiley ee ku taariikhaysan 29-kii bishii afraad 2026-ka, ujeeddadeeduna tahay xilka qaadista maayirka degmada Gabiley, iyadoo aan tixgelinayo cutubka lixaad qodobkiisa 51aad farqadiisa B koowaad iyo labaad iyo saddexaad, golaha deegaanka codsiga ay soo qorteen ee ahaa xilka qaadista duqa degmada Gabiley. Waaye waxaan oggolaaday kalfadhiga aan caadiga ahayn anigoo tix raacaya qodobka 51aad firqadiisa afraad ee dhigaysa in asbaabteeda la caddeeyo kalfadhiga aan caadiga ahayn. Sidaa daraaddeed waxaan oggolaaday kalfadhiga aan caadiga ahayn ee golaha deegaanka ee degmada Gabiley. Waxaa la farayaa guddoomiyaha gobolka Gabiley inuu qabto kalfadhigaa. Wabilaahi towfiiq. Wasiirka wasaaradda Xasan Axmed Ducaale Macalin, wasiirka wasaaradda dowladaha hoose. Kalfadhigiina aan idinsoo fadhiisiiyey oo aan amarkii fuliyey, waxaan ku wareejinayaa suudii ku shir guddoomiyo guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka, Doctor Cabdilaahi.
Xilka laga qaado toddoba xildhibaan oo ku sugan waxa weeye xarunta gobolka, barsaabkuna markhaati ka yahay. Waxaan ka aamusan hal xildhibaan oo xildhibaan gudoomiyana ma codaynin. Saas waa sax ku yahay. Waxaan gelaynaa fayskii labaad. Sharaxa u sharaxan.
Hal xildhibaan ayaa istaagay, Mursal Maxamed Jaamac. Xildhibaanada ogol inay Mursal Maxamed Jaamac u codeeyaan fartaa taagaan.
20-ka kalfadhigii ka qabsoomay xafiiska gobolka ee uu shirgudoominayey guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Gabiley, Doctor Cabdilaahi, oo xilka lagaga qaaday anigoo goobjooga maayirkii hore ee degmada, Cabdirashiid Haybe Faarax Daacad, oo ay ogolaadeen in xilka laga qaado toddoba xildhibaan, iyadoo ay fadhiyaan golaha sagaal xildhibaan. Waxaa musharax noqday markii ay ansaxday xilka qaadista guddoomiyihii hore ee duqii degmadii hore, Cabdirashiid Haybe Faarax, waxaa musharax noqday oo isu taagay hal xildhibaan oo la yidhahdo Mursal Maxamed Jaamac. Mursal Maxamed Jaamac waxaa u codeeyey sagaal xildhibaan. Sidaasna waxaa ku ansaxay in xilkii ka qaadistii iyo doorashadii labaduba ay ansixeen. Maanta laga bilaabo 20-ka bisha shanaad 2026-ka, duqa degmada ee la doortay ee sharcigii waa Mursal Maxamed Jaamac wey.
Aada ugu mahad celinayaa xildhibaanada sharafta badan ee saaxiibaday garbahayga fadhiya ee halkan maanta xilka culus iyo mas-uuliyadda igu saaray. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay mas-uuliyadda igu asturo. Waxaan rajeynayaa in walaaladay codkaa kabacdi ay u garab taagi doonaan hawsha culus, hawl culus baa runta taalla ee degmada iyo mas-uuliyadda taalla, inagoo Ilaahay la tala saaranana, anoo la kaashanaya saaxiibadeeda golaha deegaanka iyo xukuumadda. Waxaan Ilaahay idinkii rajeynaynaa in howlaha iyo caqabad culus sida yaalla in aanu Ilaahay idinkii aanu sidii aan uga dabaalan lahay aanu faligeed galaad. Baad mahadsantahay.